Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa deg deg ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho. Isaga iyo mucaaradka Sheekh Shariif hogaamiyana go'aan deg dega ayay ka soo saari doonaan doorashada boobka ah ee maanta uu qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba wakhtiga rasmiga ah ee Farmaajo uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho iyo awoodda mucaaradka oo la midaynayo. Farmaajo wuxuu aqbalay in isaga iyo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo lagu daray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay isgarabsadaan, hiilo isku muujiyaan, sidoo kalena dagaal wadajir ah ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladda markan waa xumaatay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu go'aansaday inuu ka dhabeeyo go'aankiisii ahaa dalka waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo cod ah, wax kale oo imarayo ama aan aqbalayo ma jirto ayuu yidhi. Maantana waa uu ka dhabeeyey madaxweynaha. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka go'aan midaysana laga sugayaa. Waxaa laga yaabaa xitaa inay doorashadii ay ku hanjabeen 20-ka January, waxaa dhici karta xitaa inay hadda soo horumariyaan oo ay doorasho kale iyaga qabsadaan. Ogowna taageerada shacabka Muqdisho way heli karaan, sababtoo ah maanta 40 milyan ee Xamar ku nool ma codaynin, dad yaraa codeeyey. Inta kale marka waxay muujinaysaa inaysan ogolayn doorashadii maanta dhacday oo ay ka soo horjeedaan. Soo dhowaada, Farmaajo iyo mucaaradka go'aan cad ayaa laga sugayaa, shacabka taageersanna war farxad leh ayay maqli doonaan. Muuqaalka noo sheergaray. Sida xoge aan ku weyleyno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa deg deg ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi la midoobi doono mucaaradka Sheekh Shariif hogaamiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uu qorshe siyaasadeed uu u tegey Farmaajo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Sheekh Shariif u sheegay in markan loo baahan yahay in mucaaradka cududooda iyo awooddooda ay muujiyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal wada jir ah ay la galaan. Sidoo kale waxaa dagaalka qayb ka noqon doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka mid ah mucaaradka aadka uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka dhabeeyey qorshihiisii ahaa doorasho qof iyo codaan qabanayna. Waa uu qabtay, mucaaradkiisa awooduu u sheegtay, xaaladdana ma sahlana. Marka Farmaajo oo Qatar ku sugan ayaa la sugayaa. Markuu dib ugu soo laabto dalka beri oo Jimcaha ayaa la filayaa. Waxaa qorshuu yahay in isaga iyo mucaaradkiisa ama isaga iyo mucaarad Sheekh Shariif hogaamiyo kulan deg dega ay yeeshaan, go'aan cadna ay qaataan, sababtoo ah maanta mucaaradka waxay aada uga xumaadeen ficilka madaxweynaha uu sameeyey. Doorashada boobka ah ee maanta magaalada ka dhacday mucaaradka waa ay diidanaayeen, maantana way ku celiyeenba. Marka go'aanka laga sugayo keliya ma laga rabo inay dhahaan anaga waan ka soo horjeednaa, ficilaa laga doonaya mucaaradka. Horeyna Madaxweyne Xasan Sheekh way ugu digeen, haddana way u digayaan. Dhowaan mucaaradka Kismaayo shirkooda waxay ka soo saareen warmurtiyeed u badan ama warmurtiyeed ka kooban qodobo hanjabaada ah, iyagoo ku dhaartay in 20-ka January haddii la gaaro ay qabsanayaan doorasho cid ka celin karta aanu jirin. Sidaasay ku hanjabeen. Hadda marka Farmaajo mar haddii uu mucaaradka la midoobayo, dabcan saameyntooda badanaysa, awooddooda kor u kacaysa. Mucaaradka waxay noqon doonaan dad laga cabsado hadda, sababtoo ah mucaaradka waa nimanaan isku duubnayn oo power iyo awood aan lahayn. Farmaajona gooniyo u ordayaa, iyagana gooniyo u ordayaan. Marka markan mucaaradka waxaa laga rabaa inay awooddooda mideeyaan, go'aan cad qaataan, isku duubnaadaan, Puntland iyo Jubbaland la raadiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lala dagaalamo oo gacanta la qabto. Farmaajo waqtigiis waad ogeydeen, meel kastaa laga weeraray. Puntland iyo Jubbalandna qayb ka ahaa dagaalka, Xasan Sheekh isagaa hogaaminayay. Maantana Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxaa waajib ka saaran yahay inay dalkan ka qabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta qofii codaa dhacday, doorasho aaday u qurux badnayd, waa fiicnayd, wax xun ma aha. Dadka inay qofka ay rabaan doortaan waa wax fiican, laakiin in doorashadii hal xisbi uu qabsado, guddiga doorashada aanu dhexdhexaad ahayn oo madaxweynihii la jiro, waa ceeb iyo fadeexad, waana wax laga fiicnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ama caawo sumcaddiisa waxay kor ahaan lahayd haddii doorashada uu la geli lahaa xisbiyada waaweyn, sida xisbiga Sheekh Shariif, xisbiga Farmaajo, xisbiga Khayre, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan xisbiyada kale. Laakiin wuxuu tartan la galay Madaxweyne Xasan Sheekh 20 urur siyaasadeed oo hal Aan saameyn lahayn, dhammaantood eber yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud taasaa ka hoos baxday. Laakiin doorashada waa qurux badan tahay. Qof iyo cod qof aan rabin ma jirto. Nin walba qofkuu rabo inuu doorto waa wax fiican oo qurux badan, waa riyo ummadda Soomaaliyeed ay aada u doonayeen, maantana waa u rumowday. Laakiin doorashada xalaal ma ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maruu hadlayay maanta wuxuu sheegay in mucaaradkiisa aanu u joojin doonin, horey loo socon doono, Soomaaliyana horumarka ay sii wadi doonto. Sidoo kale wuxuu mucaaradka ugu baaqay in waddadan ay jeclaan doonaan, loona baahan yahay inay waddadan soo qaadaan. Marka xaaladda ma sahlana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama oga tallaabooyinka kale ee xiga ee uu qaadi doono. Doorashooyinka qof iyo codka ah ma baarlamaankuu geyn doonaa, ma madaxweynaha qof iyo codaa lagu dooran doonaa? Cid sheegi karta ma jirto, laakiin waa la sugayaa go'aanka kale oo uu qaato madaxweynaha iyo tallaabada uu qaaday ama ficilka uu sameeyo. Mucaaradka caawa ma seexan doonaan, shirar gaargaar ay leeyihiin. Farmaaja la sugayaa, beri markuu soo laabto shir deg deg ay yeelan doonaan, go'aan cad ayayna qaadan doonaan, iyaga oo ku dhawaaqi doono inay isgarabsan doonaan, isla markaana go'aan midaysan ay qaadan doonaan. Adiga maxay kula tahay doorashadii maanta dhacday? Sidee u aragtaa? Ma codaysay oo ma ka qayb qaadatay, mise dadka diiday ayaad ku jirta? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray.
Maanta oo ay tahay bisha December 25, maalin Khamiis ah, sanadku uu yahay 2025, waxaa saacaddu markay ahayd 6da aroornimo ama 12ka subaxnimo sida loo yaqaano ka furmay magaalada Muqdisho 500oo goobood ka badan codbixintii golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho intoodii haysata kaarka codbixinta inay badankooda maanta ay soo xaadireen oo ay leyn dheer u galeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in si nabada ay ku dhacday doorashadii maanta ka dhacday gobolka Banaadir. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh ciidamada amniga, ugu horeeya ciidanka bilayska iyo dhakhaatiirta, kalkaalisiyooyinka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo si wada jira ee amniga uga wada qayb qaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa galabta markay ahayd saacaddu 6da maqribnimo ama 12ka maqribkii ah inay soo xirantay dhammaan goobahaas si nabad ah. Markaan leeya waa soo xirantay si nabada, macnaheedu waxa waaye nabadgelyo buuxdo oo Ilaahay mahaddiisa ay noogu timid. Isla markaasna dadkoo layn dheer ku jiray goobaha qaarkood, iyadoo timeka uu dhacay, haddana dadka laynka ku jiray marka timeka dhaco weli waxay xaq u leeyihiin inay dhammaystiraan codkooda. Waxaa la bilaabi doonaa mar dhow in tirin lagu bilaabo sharciga suu dhigahayo. Tirinta iyada ahnana 100% waxay noqon doontaa mid wakti kooban qaadan doonta, insha Allahu tacaala. Dadkii yimid oo badan iyo hawshoo badan, waxaan bilaabi doonaa tirintu wakti kooban oo deg deg ah. Intay socon doonto ma naqaano, laakiin waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala inaan si deg deg usoo dhammaystirno. Tirintu intay socoto waxaa goobjoog ka ah wakiilada ururada siyaasadda, wakiilada bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka oo wadamada qaarkood noo soo diro wakiilo. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa doorasho daah furan oo tirin daah furan oo insha Allahu tacala si fiican u socota. Waxaan idin siin doonaa briefing oo daily ah oo laga yaaba mararka qaarkood inaan idin siino saacado waktiga meeshay marayso tirinta codka, insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa meel aan ku kulanno meeshaan oo aanu ku kala war qaadano. Annagu waa soo jeedi doonaa ilaa caawa o dhan, ilaa hawsha iyada aan meel saarno waa shaqayn doonaa haddaan nahay guddiga madaxa banaan doorashada qaranka. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo garbahayga taagan, taliyaha, taliya xigeenka, taliyaha ciidanka biliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan taliyayaasha qeybaha kala duwan oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay, suuro geliyey in amniga doorashooyinka oo dhanna ay si nabada noogu dhacaan, suuro geliyey in diiwaangelintii ururadu ay si fiican noogu dhacaan, diiwaangelintii shacbigu ay si fiican noogu dhacaan nabadgelyo ah, kaarka bixintiisa ay si nabada noogu dhacday, maantoo codayntiina ay si fiican noogu soo afjaranta. Runtii waa mahad ballaaran ayaan ujeedinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo runtii garab naga geystay. Aadaan usoo dhaweynaynaa. Soomaaliya maanta waxaa furmay albaabkii doorashada qof iyo codka ahaa oo ahaa malafka ugu weyn haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka annagu aan wadnay.
Wixii update-na waa idin siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay. Saakii markaan bilaabeynay doorashadii golaha deegaanka, waa ogeedeenoo aniga iyo guddoomiyaha waxaan qabanay shir jaraa'id. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabad ah oo xor ah oo xalaal ah oo wax dhibaato ah haba yaraatee aysan dhicin bay noogu soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa 100% guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, military iyo nabad sugid iyo booliisba. Maanta shaqadii la qabtay keliya ma odhanayo waxaa qabatay hal unit ama hal organisation, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa la wada qabtay. Qayb bannaankii jirto oo dibaddii jirto oo waardiye ka haysay, qayb gudahii ka shaqaynaysay, qaybna shacabkii la shaqaynayso doorashooyinka iyo waxay ka shaqaynaysay laynanka. Marka dhammaan waa mahadsan yihiin. Shaqadii maanta shaqa la wada qabtay bay ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada, guddoomiye Cabdikariim iyo tiimkiisii oo si hufnaan ah oo wanaag ah oo transparency ah nooga shaqeeyay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururada siyaasadeed oo iyagana muujiyey professionalism iyo xirfad oo si fiican ciidamada ula shaqeeyay. Waxaan kaloo iyadana halkan uga mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo midda gaarka loo leeyahay intaasba, iyadana siday maanta u tabinaysay wixii meesha ka socday. Waxaa mahadda ugu weyn leh Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dadkii maantay qoraxdii kullee taagnaa oo ciidamada la shaqaynayey oo rabay codkooda inay ku ciilbaxaan oo muddada dheer 12-ka saac taagnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Maanta Soomaaliya albaab baa noo furmay, gaar ahaan gobolka Banaadir, albaabkaas oo ah albaabka dimuqraadiyadda. Qofku inuu xor noqdo oo doorto cidduu isleeyahay deegaankaaga iyo gobolkaaga wax ka qaban kartaa, wax ciyaar ku yimid ma aha. Maanta waa ogeedeenoo taliyaal badan baa hadlay, dad badan baa hadlay. Nabadda maanta magaaladan haysato iskamaysan imaan. In badanna waa u dhimatay, in badanna waa u dhaawacantay, in badan baa xoolahooday ku weysay. Iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka insha Allah in ciidamada amniga lala shaqeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilaa taliya ku-xigeen, ilaa dabley, ilaa iyo qofka ugu hooseeya oo dhammaan u taagnaa maantay in howshaan ay hirgasho. Horeyna u qabtay shaqooyin waaweyn ay ugu horreysay diiwaangelintii bilaabatay Abril 15-keeda. Dhammaan waa mahadsantihiin. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa na guuleeyey. Insha Allah wixii kaloo howl ah waxaan ka warsugaynaa guddiga doorashada, waana diyaar baa unahay saacad walba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo huwan ixtiraam iyo qadarin badan. Marka labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad qorteen taariikh cusub, waxaad muujiseen sabir, adkaysi iyo geesinimo. Waxaad dib u soo ceshateen xuquuq dastuuri ah oo aada weydeen ama idinka maqnayd in ka badan 56 sano, taasoo ah in aad qofkaad rabto doorato ama adiga lagu doorto. Waxaad ku cilbaxdeen codkiina, waxaad dalka u jihayseen hilinka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee ku tartamay kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaga ururada ah iyo xubnahooda tartamayba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin Weyn u soo jeedinayaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda oo suurto geliyey in ay doorashadu ku dhacdo si nabada, degan oo kalsooni lagu qabo. Waxaan sidoo kale mahadda u celinayaa iyagana guddiga doorashada oo hirgeliyey doorashada. Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysay ama hunguri ka hayay dib u noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan middaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waa guulo. Doorashada qofkii codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo istaba joog ah oo ay Dan Qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, isla markaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay. Waa guulo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale gaar ahaan shacab weynaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay xaqiijiyeen runtii warkii ay horay u sheegeen murtimaalka Soomaaliyeed iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna, oo ay dhaheen: "Bulshadani walle wacad bay marto, dalku waa one man iyo waa one vote, war kalena ma jiro."